إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة، قال الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب التفسير، من باب قول الله تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. Xadiidka raqam 4514 ayaanu ku istaagnay. Waxaa noo soo dembeeyey ninkii la munaaqashoonayey Cabdullaahi bni Cumar. Nacam. Wuxuu u soo deliishaday marka qowluhu tacaala: qaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Markaabuu ugu jawaabay: facalnaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, sidaas wakhtigii nabigaan samaynay. Wa kaana alislaamu qaliilan, dadka muslimiinta ah oo ahlulislaamkayna way yaraayeen. Fakaana alrajulu yuftanu fii diinihi, ninka muslimka ah oo mu'minka ahi wuxuu ahaa mid diintiisa laga fidneeyo. Imaa qataluuhu in habat wa imaa yucadibuunahu, ama waa dilayeen ama way cadaabayeen, xataa kahura alislaam, ilaa islaamkii uu batay oo markaa ay jihaadeen. Falam takun fitna, fitna markaasi ma jirin, fitna way dhammaatay. Intaa markuu marayo xadiidkan kale weli hadalkii baa socda. Qaala, ninkii wuxuu yidhi markuu marsiin waayey dagaal ayuu yidhi muslimiinta dhexdooda inuu ka qayb qaato. Qaala, wuxuu yidhi: famaa qowluka fii Caliyin wa Cuthmaan? Cali iyo Cuthmaan maxaad leedahay? Nacam. Su'aashan marka u weydiiyey waxaa ka muuqata ninkan su'aalaadka weydiiyey kaana min aljamaacati alatii tusamaa alxaruuriya. Iyaga marka caqiidadooda waxay tahay arbacatu alkhulafaa alraashidiin, Abubakar iyo Cumar way ammaanayaan, laakiin Cali iyo Cuthmaan sheeday ka tuurayaan. Saasuu marka u weydiiyey: famaa qowluka fii Caliyin wa Cuthmaana? Weliba Cuthmaan waxay ku eedaynayaan, waxay leeyihiin dagaalkii Uxud buu ka cararay. Calina hadda waa ninka iyagaba la diriiray, ninkii iyagaba la diriiray buu ahaa oo iyagaa dilay.
Oo Calina waxay ku eedaynayaan Mucaawiye iyo Cali markay isqabteen meeshii la rabay Ilaahay kitaabkiisa inay u xuguntamaan, bini aadam rag bay u xuguntameen. Dee kitaabka Ilaahay marka loo xuguntamayo, kitaabku ma isagaa naadiqahoo dadka xukumaya mise rag baa ku xukumaya? Rag baa ku xukumaya culummo ah. Sidaa darteeda bay Cuthmaan iyo ninka la yidhahda Mucaawiye iyo Caliba way gaalaysiiyeen. Calina gacantooda ku dhintay, iyagaa dilay. Saasuu marka uu leeyahay: famaa qawluka fii Caliyin wa Cuthmaan? Cali iyo Cuthmaan maxaad leedahay, maxaad ka aaminsan tahay? Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: amaa Cuthmaan buu yidhi, Cuthmaan ibni Cafaan, fakaأna Allaha cafaa canhu, Alla waa cafiyey, Rabbi baa cafiyey. Maxaa yeele markuu ka adde waa waxay ayagu dembi uga dhigayaan cararkii, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad cafaa cankum, wallaahiya waxaa dhab ah inuu Rabbi idin cafiyey intii carartay. Wa ama antum buu yidhi, adinka haddaad jamaacada tihiin, xaruuriyana waa la yidhaahdaa, xaruuriyiinna waa la yidhaahdaa, khawaarijna waa la yidhaahdaa. Wa ama antum adinku fakarihtum waad nacdeen an tacfuwa canhu, inaad cafisaan adinku waa diiddeen, laakiin rabbigiisa baa cafiyey, adinka cafiinkagama baahna. Kaasi waa sidaas. Wa ama Caliyun, Cali buu yidhi, fabnu cammi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahayna adeerkii weeye. Wa khatanuhu, khatanka waxaa la yidhaahdaa zawju lbinti, annaga magacuma naqaan. Aabbaha gabadhiisa la qabo sodog buu yahay, laakiin wiilka gabadhaada qaba maxaa loo yaqaan? Magac ma noo leeyahay? Maya. Carabta magac buu leeyahay, khatan. Khatan haddii la sheego, la yidhahdo luga alcarabiya khatanu fulaan haddii la yidhaahdo, zawju ibnatihi waaye. Wa khatanuhu ay zawju ibnatihi, nabiga gabadhiisii zawjkeedii weeye, Faatima binti rasuuli illaah. Wa ashaara Cabdullaahi bni Cumar wuu ishaaray biyadihi, gacantiisuu ku ishaaray. Ila Cabdullaahi wuxuu joogaa Madiinuu joogaa Cabdullahi bni Cumar. Wuxuu yidhi: haadaa baytuhu, gurigii Calina waa kanaa, xaysu tarawn, meel aad u jeeddaan. Guriga Calina guryihii nebigu ku dhex yaallaa, guryihii nabigoo la yaqaannay buu ku dhex yaallaa. Marka muxuu rabaa? Deegaankiisu waa kaa oo nebigu jaar la ahaa, dhalyana waa ibnu cammihi, khatankiisiina waa yahay. Idan marka waa qaraabadiisii, waa qariibuhu manzilan wa mansilatan, labadaba deegaan iyo martababa. Xaggee duridii uga imaan ama ceebi uga imaan? Marka intaabuu ugu jawaabay Cabdullaahi ibnu Cumar ninkii isaga ahaa. Idan ninku su'aalaad badan buu iyo aayado badan buu soo dareeriyey, soo daliiliyey. Daliilka iyo wajhu dalaalada uu daliishanayana waa qalloocu ula jeedo, laakiin Cabdullaahi ibnu Cumar wuu aamusiiyey. Baabu qowlihi tacaala: waanfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila altahlukati waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Waanfiquu, wax ku bixiya, xoola ku bixiya, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya. Fii sabiili illaahi laba macnaba waa lagu fasiraa, macnaa caam iyo macnaa khaas. Macnaha caamkaahi waxaa weeyaan fii wujuuhi alkhayri waalqurubaat waaye.
Wax allaala wixii khayra oo dhowaasho Ilaahay loogu dhowaanaya ah ku bixi, waa macnaha caamka ah. Macnaha khaaskaana ku bixiya xoolaha fii qitaali almushrikiin waalkufaar, kufaarta iyo mushrikiinta Ilaahay iyo rasuulkiisa la dhinactamay, ku feer orday, dagaalkooda ku bixiya labadaba. Walaa tulquu, ha ku tuurinina, biaydiikum ay bianfusikum oo kale, gacmihiinna, ila atahluka, halaag iyo hoog naftiinna ha ku tuurinina, bimaa kasabtum biaydiikum, waxaad gacmihiinna ku kasbateen sababteed. Wa axsinuu, ixsaan fala, oo wixii wanaagahoo ixsaana fala. Ina Allaha alle yuxibbu almuxsiniin, muxsiniinta Ilaahay waa jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Idan marka ixsaanku wax kastoo Ilaahay jecel yahay, addoomihiisa mu'miniintana uu la jeclaaday, ciddii samaysana uu jecel yahay weeye. Wa axsinuu. Nacam. Altahlukatu waalhalaaku waaxid, tahlukada iyo halaag waa isku mid. Naftiinna ha halaaginina. Oo nafta halaaggeeda maxaa ka mid ah? Khayrkii Rabbi jeclaa, hawaabka iyo ajarka iyo jannada aad ku mudan lahaydeen, cadaabka iyo cuquubada iyo carada Ilaahayna aad uga badbaadi lahaydeen, ha ku bakhiilinina. Ilaa iyada nafteeda tahluka lagu mudan. Ayib, macaasidii iyo dunuubtiina sidoo kale. Marka haddii marka infaaqa fii wujuuhi alkhayri qofku uu ku bakhiilo, cudur bini aadamka ku dhicin lahaa kan ugu darane waa bukhli. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay, nacam, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwii Ilaahay naftooda bukhligooda ka ilaaliyey kuwa unbaa ah kuwa liibaanay. Nebiguna waa ka digay, iyaakum washuxa, adinka iyo waxaan idiin kala dilayaa bukhliga iyo shuxiga. Fa innamaa ahlaka man kaana qablakum, ummaddii adinka idinku horreeyuu halaagay. Ma aragtaa ilaa ay ku xambaartay inay dhiiggooda daadiyaan. Hadda maanta way jirtaa, wax yar baa qofka loo dilayaa, markaasuu laga yaabaa inuu halis weyn ku galo. Marka waxaa weeyaan tahlukadu waa khayrkii iyo birigii iyo ixsaankii iyo sadaqadii oo laga bakhiilo. Sadaqadu ama waajib ha ahaato ama mustaxab ha ahaatee. Abu Waa'ilin can Xudayfa. Abu Waa'il huwa Shaqiiq ibnu Salama. Can Xudayfa, wa huwa Xudayfata bnu Alyamaan alsaxaabiyu almacruuf. Waanfiquu, ay fii tafsiiri qowlihi tacaala waanfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila altahluka. Waanfiquu, bixiya oo sadaqeeya, fii sabiili illaah ay fii wujuuhi alkhayri waalqurubaat ku bixiya oo jihaadkii ka mid yahay. Walaa tulquu, ha ku tuurinnina, biaydiikum ay bisababi maa tacmalu bihi aydiikum, waxa ay gacmihiinnu falayaan, ila atahluka, naftiinna tahluka ha ku ridinina. Tahluka cadaabkii iyo jahannamo ka badan miyaa jirta? Idan marka bukhligii baa ka mid ah, ilaa sadaqada gacantaa lagu dhiibaa, soo ma? Bukhligana qalbiguu ka imanayaa, gacantii marka yadii waxay noqonaysaa misiika.
Marka bisababi maa camilat bihi aydiikum, waxa gacmihiinnu faleen oo camalkiinna ah sababtiis naftiinna tahlukaha ugu ridinina. Qaala wuxuu yidhi Xudayfa isagoo aayadda ka tafsiiraya: nasalat fi nnafaqa, waxay ku soo degtay fi nnafaqa, nafaqada, ay fii tarki annafaqa fii sabiili illah, fii wujuuhi alkhayri cumuuman wa fi ljihaadi khaasatan. Baabu qowlihi: faman kana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sih fafidyat min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Aayaddan waxay ku tacalluqdaa masaa'isha xajka. Qofku markuu nusuk xarmado, nusugaasi ama xaj ha noqdo ama cumro ha noqdo, waxyaalo xalaal u ahaa baa ka xaaraantinimoobaya. Waxyaalaha ka xaaraantinimoobaya waxaa ka mida madaxa in la xiiro, madaxa in la xiiro. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Madaxyadiinna ha xiirinnina ilaa hadyiga aad waddaan meeshuu ku xalaaloobayey iyo wakhtiguu xalaaloobayey uu gaaro. Aayaddani marka waxay soo degtay fi alxudaybiya, waqtigii zaman alxudaybiya. Nabiga sala allahu calayhi waalih wasalam ru'yuu arkay isagoo kacbadii dawaafaya. Laqad sadaqa allaahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaa allah aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Makana markaa waxaa haysta mushrikiintii. Mushrikiintiiyo nabigana sala allahu alayh waalih wasalama dagaal iyo cadowtinimaa ka dhexeeya. Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Nabigu marka wuu soo cumraystay, cumruu soo aaday, laakiin fii nafsi alwaqti waa duulaan aroor. Duulaan aroor ma taqaanin yaa? Hubkiisii iyo ciidankiisii waa wataa. Haddii laga hor istaago oo dagaal ay kallifto in la dagaalamo. Muslimiintana cadadkooda wuxuu ahaa 1400 bay markaa ahaayeen. Mushrikiintii way ka hor istaageen nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Meel Xudaybiya la yidhaahdo bay ku hor istaageen. Waan waan badan baa marka nabiga iyo ayagii dhex maray. Uu nebigu leeyahay dagaal uma socdo, nusug iyo cumraan u socdaa, hadyigiina way wadaan. Qofka ayagana dhaqankoodiiyo caadadooda kacbada qof u jeedo u socdo inuu dawaafo doonayo tacdiimiyo lama taaba jirin. Laakiin xamiya jaahiliya unbaa qaaday oo yidhaahdeen maya, ma oggolin, carabi ku sheekayn mayso, Muxamed baa isagoo ciidankiisii wata Quraysh calaa raqmi anfihim intuu kacbadii yimid dawaafay baxay oo noqday, lagu sheekayn maayo. Calaa kulli xaal, waan waan ka bacdi nabiga halkaa baa lagu hor joogay. Waxaa la yidhahdaa marka ixsaar, ixsaar waa la hor joogsaday. Waa masale ayaduna gooniya. Ixsaarkaasi marka hadduu dhaco, meesha lagugu xanibo unbaad ku xalaaloobi, hadyigiina gowracan, markaabaad laaban. Marka nin marka waxaa jiray, sida gadaal nooga iman doonto xadiidka ka iman doona, Kacb ibnu Cujra la yidhaahdo oo saxaabi ahaa. Madiinay ka soo xarmadeen, mudday soo socdeen, maalmahan halkaan ay ku xaniban yihiin, timihii lama taaban karo. Marka waxaa ku dhashay injir, markaasay saa u daadanaysaa. Nabigaa arkay marka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Fii bacdi alriwaayaat, hawaamtan madaxa kaaga jirta ma ku dhibaysaa buu nabigu ku yidhi. Hahuu yidhi. Riwaayadda soo socdana wuxuu leeyahay nabigu ma u malaynaynin dhibku inuu halkan gaarsiisan yahay, intuuna nabigu aragaa warka loo sheegay. Markaasuu nabigu yidhi marka xiir, xiiridda la xiirana fidyi baa ka waajibaya.
Fidyigaasoo ikhtiyaara in neef arya la gowraco, maaragta, in 3 maalmood la soomo iyo in 6 miskiin la quudiyo. Aayaddu waa saas weeye. Marka aayaddan baa soo degtay: faman kaana minkum, faman qofkii kaana ahaaday mariidan ahaaday mid jiran oo madaxa ka jiran. Yacni hadda injir baa ninkan ku dhalatay, daqar baa madaxa kaa gaari kara, xanuun kalaa ku qaban kara, oo minkum adinka idinka mida, mariidan aw bihi adan, ama uu ahaaday dhib min ra'sihi madaxiisa xaggiisa dhib ka jiro, waa injirtii. Maxuu samayn? Yajuusu lahu alxalqu, xalqi baa u bannaan, laakiin calayhi fidya. Fidyadu maxay tahay? Fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Ayib, aayaddaas Cabdiraxmaan ibnu alasbahaaniy qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Cabdallaah ibna Macqilin ayaan maqlay, Cabdallaahi ibna Macqilin ibni Muqarin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Macqil: qacadtu, waan fadhiistay, ilaa Kacab ibni Cujra, Kacab ibni Cujra baan u fadhiistay oo la fadhiistay, fii haada almasjid, masjid markaa la joogay buu yidhi, masjidkan dhexdiisa. Ila ninka yidhi Cabdullahi ibni Macqil saxaabi maaha, waa taabici. Masjidkan dhexdiisa baan la fadhiistay Kacab ibni Cujra. Yacnii wuxuu u jeedaa Masjid Alkuufa, magaalada Kuufa ee Ciraaq ku taalla masjidkeeda. Qaala wuxuu yidhi: fasa'altuhu, waan weydiiyey, can aayaddii buu akhriyay marka, fafidyatun min siyaamin, aayaddaas ayuu akhriyey, can fidyatun min siyaam, aayadda lafdigaas tafsiirkeeda. Faqaala wuxuu yidhi Kacab ibnu Cujra: xumiltu ila annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Yacni waa la i waday. Xamligu waa qofka haddii lagu xambaaro gaadiidka. Xumiltu ilaa annabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga la ii qaaday oo la ii geeyey. Waalqamlu yatanaaharu calaa wajhii, injirtuna ay wejigayga saa ugu dareerayso, madaxii ka soo daadatay. Waa Kacab ibnu Cujra, waa Kacab ibnu Cujra ninka injirtu ka daadanayso, waa saxaabi. Nabigaa la ii geeyuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa kuntu, ma aanan ahayn, uraa ay adunnu, mid maleeya, anna aljahda, dhibku, qad balaga, inuu gaaray, bika adiga, haadaa kan aniga u jeedo. Meeshaa marka waxaa ka muuqata nabiga waa loo geeyo le ninkaasaa sidaa iyo sida muxuu yeeli karaa. Markii loo geeye buu nabigu arkay wuxuu tasawuranayey inuu dhibku ka badan yahay. Ma kuntu, ma ahayn, uraa ay adunnu ana aljahda ay atacaba waannasaba, dhibka iyo ku haya, qad balaga, inuu gaaray, bika adiga, haadaa midkaan aan u jeedo. Amaa tajidu shaatan, neef adhiya miyaadan helayn ood gowracdo oo fidyi noqda? Waa la xiiri dhibka jira awgeed. Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Qaala markaa buu nebigu yidhi: sum 3 ayaam, 3 maalmood soon, aw acim sittata masaakiin, ama quudi lix miskiin, likulli miskiinin nisfu saac, yacni oo min tacaamin ah.
Suus nuski. Marka saddex suus bay sadaqadu noqon, lix miskiina loo qaybin, labadii miskiinba hal suus baa la siin, yacni muddayn, laba mud oo tacaam ah. Waxliq ra'sak, madaxaagana xiir. Idan marka madaxa in la xiiro waa la ruqseeyey dararka jira awgeed. Oo qaacido waxaa jirta, muxuu ahaa, usuuliyahoo la yidhaahdo addararu yuzaal, addararu yuzaal, laakiin timihii la xiiray fidyi baa ka waajibaya. Qofkuse min hayri rukhsa hadduu xiiro ahima, waa dembaabi, fidyigiina waa laga rabaa. Laakiin hadda rukhso hadduu haysto dembi ma dembaabin, dembi ma gelin. Markaabuu wuxuu yidhi, markuu u sheegay xadiidkii nabiga, ayuu wuxuu ku yidhi aayaddu fanasalat fiya khaasatan, aniga bay igu soo degtay gaar ahaan, wa hiya lakum caamma, laakiin camalkeedu waa caam, adinkaa leh, laakiin sababtay ku soo degtay anuu ahaa buu yidhi. Waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi asabab. Aayaddu hadday soo degto xugunkeedu sababtay ku soo degtay gooni kuma aha, waa camimaya. Calaa sabiili almithaal, aayadaha ka digaya cadaabka iyo waxyaalaha cadaabka lagu galo, haddii maanta inta wadaad noo yimaado uuna wacdiyo oo cadaabkii jahannamo iyo wixii ku soo arora nagu cabsi geliyo, waxaannu leenahay aayadihii gaalada iyo mushrikiinta ku soo dejiyo annaga nagu fasirayaa. Macnaheedu saas maa, macnaheedu saas maa. Annaga suuragal ma tahay inay naga dhacaan wax naar lagu galo? Waa suuragal soo maa? Annagaana lakaga digaya, annagaana lakaga digaya. Sidaa darteed alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Nacam, waa kaa uu leeyahay ninka la yidhahdo Kacb ibnu Cujra, fanazalat fiya khaasatan, anigay gaar ahaan igu soo degtay. Ma asagay ku gooni tahay marka? Maya. Wa hiya lakum caamma, aayaddana adinkaasi caama bay idin khusaysaa, waa dadkoo dhan ilaa qiyaami saaca. Nacam. Marka kafaaradan marka waa ikhtiyaari, aayadda sida ka muuqata, fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Nusug waa neefka la gowraca, soo ma aragtaa? Nabigu marka sala allahu alayh waalih wasalam markii hore wuxuu weydiiyey nusuga ma helaysaa? Mayuu yidhi. Labadan kale marka kulli waa ikhtiyaari, midkaad rabtaad ka dooran kartaa. Nacam. Baabun faman tamataca bilcumrati ila alxaji, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Xajka marka la xajinayo saddex wej unbaa loo galaa. Inuu qofku cumro keliya xirto, Maka markuu tago uu Kacbada dawaafo, sacyigiina uu sameeyo, xalaalooboo timaha jarto ama xiirto, isagoo xalaala uu Maka joogo. Markii muddadii xajka oo maalinta siddeedaad ay timaadana uu Maka ka xirto, Carafo aado, ka soo noqdo, maalinta 10aad uu dhagaxa Jamratulcaqabati alkubraa tuurto, Kacbadiina soo dawaafo, uu soo sacyiyo, xajkii buu gutay. Marka cumro iyo xaj kala baxsan oo mid walbaa sideeda taam u tahay buu la yimi. Cumro dawaafkeedii iyo sacyigeedii wadata oo la xalaaloobay, xaj dawaafkiisii iyo sacyigiisii wata oo la xalaaloobay buu wataa.
Tamatuc baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo jira tamatucu marka xagguu ka yimid? Tamatucu waa nooc min alraaxa ah. Ninkaani hal safar ayuu cumro iyo xajba ku gutay. Haddii kale waxay ahaan lahayd inuu cumradana mar u safroo qarash bixiyo, xajkana mar u safroo qarash bixiyo. Fii safarin waaxid buu cumro iyo xaj taama ku gutay. Min haadihi aljiha raaxa ugu jirta. Dhinaca kale, cumradii markuu dhammaystay waa xalaaloobay ilaa wakhtiga xajka laga gaaro. Hadduu xarmanaan lahaa waa xujo, soo maaha? Tacab weeye, ilaa waad baraafuun ma marsan kartid oo madaxa ma dabooli kartid oo yacni waxaa weeyaan waxyaalo badan baa kaa xaaraantinimoobaya oo ahalkaaga iyo reerkaaga hadduu kula socdo uma dhowaan kartid. Taasina waa raaxo kale, soo ma? Hal safar, cumro iyo xaj mid walba goonidiisu taam u yahay, dhexdooda uu tamatuco xalaaloobay, tamatuc. Ayib, hadyi baa la socda marka. Waxaa kaloo jira xaj iyo cumro isi saaran buu soo xarmaday. Xaj iyo cumro isi saaran. Markuu Maka yimaado waa dawaafi waana sacyin, laakiin ixraamkiisu ku baaqi ahaan. Markuu ka yimaado Maka, Carafo ka yimaado, maalinta 10aad dawaaf keliyuhu samayn bas. Dawaafkii hore uu dawaafay waxaa la yidhaahdaa dawaafu alquduum, waa sunna. Sacyiga ka dambeeyey sacyulxaji waalcumro isku raran waaye. Maalinta ciidda hadduu dawaafo, dawaafkaasi dawaafkii xajka iyo cumradiioo isku raran waaye. Hadduuna baca dawaafi alquduumi uunan sacyinna, maalinta ciidduu dawaafkii iyo sacyigiiba la imanaya. Dawaafka iyo sacyigaasi oo hal ka mid ihi xajkii iyo cumradiiba waaye. Dawaafuka bilbeyti, siduu nabigu u yidhi Caaisha, wa sacyuki bayna Asafa waalmarwa, labadoodaba ayaa kaa kaafiya, yakfiiki fii xajiki wa cumratiki. Ilaa Caaisha marka hore cumray soo xiratay, dowradii xaydkaa u yimid, intaynan cumradii gudan baa Carafo la aaday. Hameenkii Carafo la aadi lahaa oo la jooga Mina la joogo, welina ayna daahiroobin bay nabiga u sheegatay. Nabigu markaasuu amray inay xaj xirato, xaj iyo cumra isu saarnayd marka. Nacam. Ayadana waxaa la yidhaahdaa qiraan. Qiraan waa maxay? Xajkii iyo cumradii baa wada socda. Tamatucna waa la yidhahdaa ayadana. Tamatucna oo lafdu tamatuc marka la yidhaahdo, markii tamatuc la yidhaahdo, kanna waa shamlinayaa, kan iyo kanba waa shamlinayaa, inkastoo fuqahadu kan hore ay tamatuc u yaqaaniin. Labadaa xaalo hadyi baa la socda marka. Ifraadka markuu qofku Maka yimaado waa dawaafi sida qiraankii, waana sacyin hadday u suura gasho, haddii kale dawaafkiisu ku adkaysan, soo ma? Ixraamkiisu ku baaqi ahaan. Maalinta ciidduu dawaafayaa, hadduu sacyigii hore u gutana intaa dawaafka ku ekaysan, hadduunan sacyinna dawaafkii hore maca dawaafi alquduumina waa sacyin, hadyina laguma leh. Ma fahamteen halkaa? Aayaddaani marka labada hore weeye, labada hore weeye. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, ay facalayhi ma staysara min alhadyi. Dushiisa waxaa ahaadoo ku waajiba wixii u fududaada oo hadyiya inuu qalo. Hadyigu muxuu ku xasilayaa? Ama neef ariya ama 7 waaxood wax ka midoo ishkina. Ishkin waa la yaqaanaa, soo ma? Waa geela iyo lo'da weeye. 7 qof baa neefka geela ama neefka lo'da mushaarik ku ah. Hal waaxa oo toddobada waaxood mid ka mid ah ayaa ka kaafiya, ama neef ariya. Nacam. Faman lam yajid marka, Fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaji wa 7 idaa rajactum. 3 maalmood buu xajka ku soomi. 3 maalmood ayuu xajka ku soomi. 7na markuu waddankiisii u noqdo. 7 iyo 3 marka la isku daro meeqay noqon? Tilka casharatun kaamila. Meesha ah 3 ayaamin fi lxaji dadku aad bay u khaldaan, dadku aad bay u khaldaan. Muddaan ku dhex jiray khaladaad badan baa dadka ka dhici jiray. Waa laga yaabaa qaarkeen inuu idinka dhacay. Masaladaan raba inaan idinku baraarujiyo waama marka lagu leeyahay 3 ayaamin fi lxaji, filxajida la sheegayo inaad bishii xajka ku dhex jirta miya? Inaad Maka joogta miya? Inaad camalkii xajka ku dhex jirta miya? Saddexdaa kay noqona ya adinkaan iftaydin weydiina inaad camalkii xajka ku dhex jirta waayo, soo ma? Dadkiiyo mutamaticiina oo xalaala oo Maka jooga wuxuu ku leeyahay saddexdii maalmoodaan soomana. Saddexdii maalmood ayaan soomana ku leeyahay. Maya, camalka xajka waa inaad ku jirtaa. Waxaana culummadu fadilaan inay noqoto saddexdaa maalmood qabla yowmi Carafa, qabla yowmi Carafa. Ilaa yowmi Carafa xaajigu ma soomo. Qabla yowmi Carafa waxaa la taagan yahay wuquuf iyo ducaa. Sidaa darteeda Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sida awlaha ah hamiinka lixaad, u fiirsaya, hamiinka lixaad ayuu ixraamkiisa soo hormarin. Waad soo hormari kartaa adoo xarman oo camalkii xajka ku jira ayaad markaa waxaad soomi maalinta lixaad iyo maalinta toddobaad iyo maalinta siddeedaadee Mina la joogo. Waaba kuu dhammaatay. Marka hadday suuro geli weyso ayaamu tashriiqa saddexdaa buu soomi, ilaa camalkii xajkaa lagu jiraa. Ayaamu almabiiti bimina wa ayaamu ramyin weeye, camalkii baa lagu jiraa, ayuu soomi. Xadiidaana ku soo arooray. Lama fasixin, lama bannayn ayaamu tashriiq soonkood ilaa lilmutamatic, ilaa lilmutamatic. Waana xadiis saxiixa. Nacam, inkastoo shaaficiyadu diidaan, inkastoo shaaficiyadu diidaan, soo ma aragtid, laakiin xadiisaa soo arooray. Nacam, xadiisaa soo arooray. Nacam. Ayib, faman tamataca bilcumrati ila alxaji, xadiidkan ka dambeeyaa fasiraya marka. Abu Rajaa can Cimraan bni Xusaynin Abu Rajaa can Cimraan ibni Xusaynin radia allahu tacaala canhuma. Cimraan iyo aabbihii Xusayn labadooduba waa laba saxaabi. Cimraan saxaabiyun ibnu saxaabi. Qaala wuxuu yidhi Cimraan ibni Xusaynin: unzilat, waa la soo dejiyey, aayatu lmutca, waa tamatucii, faman tamataca bilcumra. Mutco laba shay baa lagu itlaaqaa, middan hadda aan ku jirno iyo waxa la yidhahdaa mutcatu nnisaa oo shiicadu ku dhaqanto oo aan ka baqayo hadda inay nagu dhex faaftay. Soo ma aragti? Wiilkaiyo gabadhu waa la isu iman, dhexdoodaa laga heshiin, siiqadaa la isu laqini, Xoogaa lacagaa la kala qaadan, guri ma leh, nafaqana ma leh, usbuuc laba usbuuc ba la isqabaa, kadibna waxaa la leeyahay isma naqaan, ahalkeediina ma guurinayo. Waa zina xeeladaysan. Da wax walba xeelad baa loo helay. Shiicadaa taqaan, taasi ma bannaana. Mutcada bannaanay waa muddan oo tamatuca oo xajka ah. Unzilat aayat lmutca fii kitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa bay ku soo degtayoo waa tano, waa fii suurati Albaqara mise suurata Alcimraan may ahayd? Suurat Albaqara yaana ka noqon. Aburajaa, nacam. Unzilat aayat lmutcati fii kitaab illaah fafacalnaaha buu yidhi. Marka waan samaynay maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay. Bal nabigu xajatulwadaac dadkiiyoo isku jira, wax qiraan u xidhan yahay, wax tamatuc u xidhan yahay, cumra u xidhan tahay, wax ifraad u xidhan yahay, markii Maka inta la yimid oo nabigu Kacbada dawaafay, sacyigiina uu sacyiyey oo Marwe uu joogo, buu nabigu iclaamiyey: qofkaan hadyi soo kaxayn ixraamkiisii ha ka xalaaloobo, cumraha u xalaaloobo. Tamatucii buu wada amray waana tamaniyey. Nacam. Marka nabigii baan annagoo la soconnaan falnay buu yidhi. Walam yunzal, lamana soo dejin, qur'aanun, qur'aan lama soo dejin, yuxarrimuhu, xarrimaya. Walam yanha canha, ay lam yanha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam canha, nabigiina markaa kabacdi ma nahyin, xataa maata, ilaa nebigu geeriyooday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Qaala rajulun, markaa kabacdi buu qaala yidhi rajulun nin bira'yihi, isaga ra'yigiisa, maa shaa'a, wuxuu doono. Ilaahay kitaabkiisii bay ku soo degtay oy ku taallaa, nabigii intaan annagoo la soconnaano samaynay, lama nasakhin oo qur'aan nasakhay ma soo degin aayaddii, nabiguna ma nahyin. Ninaan ra'yigiisa inta noola yimid buu tamatuc ma jiro. Marka hadalkaa muxuu ku tusinayaa? Ya ra'yigaaga ma rabnay, annagu kitaabka Ilahay raacayna wey, soo ma? Ninkuu sheegaya marka waa Cumar, sida Imaam Albukhaari uu sheegay. Cumar baa nahiyey. Waanana soo maray xadiiska, xadiis la mid ah, Abu Muusa Alashcari oo dadka ku wacdinaya ayaa nin inta u yimid buu yidhi: Abaa Muusa Alashcariow, bal wuxuu yidhi iftahaaga xoogaa dib u dhig, ma ogid waxa amiiruulmu'miniin uu soo kordhiyey. Markaasuu u tegey, waa sugay dadkii uu ku yidhi bal u kaadiyey intuu amiiruulmu'miniin ka imanayo, ila Madiinuu ka imaanaa, Abaa Muusa Alashcarina makuu joogaa. Cumar markuu yimid buu yidhi: waxaad adigu soo kordhisay maxay yihiin? Cumar marka wuxuu yidhi: in na'khud bikitaabi illaah fainahu ya'murunaa bitamaam buu yidhi. Haddaan Ilaahay kitaabkiisa qaadannana wuxuuna amrayaa bitamaam, maaragta, faatimu alxaja waalcumrata lilah. Ayib, wain na'khud bisunnati nabiyina sala allahu calayhi wasalama, haddaan sunnadii nabiga qaadannana, faina annabiya lam yaxila xataa naxara alhadya, nabigii ma xalaaloobin ilaa uu hadyiga qalay, ilaa nabigu hadyi buu soo kaxeeyey, soo ma? Laakiin Cumar ma moogayn inuu nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabada amray, maaragta, in maaragtay muxuu ahaa inay ay cumro u beddeshaan oy tamatucaan. Midda kale, aayaddaas faatimu alxaja, muxuu ahaa, alxaja waalcumra iyo aayaddani iyo mutcadu inay bannaan tahay, mashruuc tahay, way kala duwan tahay. Haddana sidaasay tahay, Cumar maqsuudkiisu muxuu ahaa? Cumar maqsuudkiisu inuu xarrimay ma ahayn. Haddii dadka loo fasaxo, meel buu ka fiirinaya maslaxada. Haddii dadka loo fasaxo tamatuca, Kulligood intay yimaadaan ay cumrona qaadanayaan, xajna qaadanayaan. Sidaa darteed xajka dambe ka hor ma soo noqonayaan. Idan kacbadii faadi bay noqoneen, soo maaragti? Kacbaduna caamkao dhan waa in la dawaafaa. Saasuu marka wuxuu rabaa si aynan kacbadu faaruq u noqonin inuu cumradii xajkii kala saaro oo yidhahdo maya, xajka cumro laguma xidhiidhi karo, xajka keligiis ha la guto liwaxduhu, cumradana ha loo soo safro, ha loo soo noqdo. Qasadkiisu saasuu ahaa. Laakiin hadalka Cimraan ibni Xusaynin waa saxiix, kalaamun saxiix. Cumar Camrun dheh, Camrun can ibni Cabbaas, Camr huwa ibnu Diinaar, can ibni Cabbaasin can Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhuma qaala: kaanat Cukaadu wamajannatu wadulmajaazi aswaaqan. Xadiid miyaan ka tegey? Baabun laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Laysa ma ahaanin calaykum adinka dushiinna, ayuha alxujaaj, xujaajtiinnow dushiinna dembi iyo ismi dushiinna ma ahaanin junaaxun ay ismun, ismi iyo dembi dushiinna ma ahaanin an tabtaguu inaad dalabtaan fii mawsimi alxaji fadlan min rabbikum, fadli iyo dheeraad rabbigiinna xaggiisa ka ahaaday oo ah risqan, risqan wa cataa'an fi alribxi. Adinkoo mawsimkii xajka jooga inaad ganacsataan oo risqi iyo ribix aad raadisaan dembi ma ku jiraa? Maya, waxba dembigii kuma jiro. Waad yeeli kartaa adoo mawsimkaagii xajkaa iyo camalkaagii gudanaya, waad yeeli kartaa, laa ba'sa bihi. Xadiidkan buu keeno Camrun, yani Camr bni Diinaar, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kaanat Cukaadu wamajannatun wadulmajaaz, waa goobo suuqyaal ahayd oo carabtu markay soo xajiyaan ay ku ganacsan jireen. Aswaaqan bay ahayd fi aljaahiliya, ay fii zamani aljaahiliya qabla alnubuwa, saasaa la ahaan jiray. Fata'ahamuu, nacam, yacni saxaabadii, fata'ahamuu ay taxaraja almuslimuun, muslimiintii xaraj iyo ismi bay dareemeen an yattajiruu, inay tijaaraystaan fi lmawaasim, mawsimka xajka dhexdiisa xaraj bay dareemeen. Aayaddaana soo degtay marka oo Ilaahay xarajkii uga qaadayo. Laysa ma ahaanin calaykum korkiinna ayuha alxujaaj junaaxun ay ismun wa xaraj, dhib iyo xaraj midna dushiinna ma ahaanin an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa fadli ka ahaaday oo risqi iyo ribix tijaaro ah, ay fii mawaasimi alxaji waaye marka, fii mawaasimi alxaji, xajka mawaasimtiisa, laa xaraja marka, laa xaraja. Baabun ثuma afiiduu min xaythu afaada annaas. ثuma afiiduu, ka soo shubma oo soo daada, min xaythu meel afaada annaasu dadku ay ka soo shubmayaan. Faydaanku waa daadka biyaha socda. Dadku markay badan yihiin ay culus yihiinna socodkoodu waa sidaasoo kale, faydaan. Xadiidka soo socdaa noo fasiri doona macnahan maxaa lagala jeedaa. Wadaadada fuqahadaaba waxayna dhihi jireen matni minhaaj lama xanto.
Mas'aladaad arkayso adiga qalbigaaga marka maxaa shiikhu saa u dhihi waayey waa kaa daba keenaya. Marka yaynaan ka hormarin xadiiska soo socdaa umaan ka faa'iidaysan doonaa. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa can abiihi Curwa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi Caaisha: kaanat Qurayshun, Qurayshi waxay ahayd, waman daana diinaha, iyo dadka waxay ictiqaadsan yihiin amay ka diin yeeshaan kala diin yeesha, yaqifuuna kuwii istaaga bilmusdelifati, Musdelifay joogsan jireen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yusammawna kuwii lagu magacaabo alxumsa. Xumsa baa la dhihi jiray guruubkaas. Waa Quraysh iyo niman la yidhaahdo Banu Caamir ibni Sacsaca iyo Thaqiif iyo Khusaaca, saddexdaa qabiil iyo Quraysh baa waxaa la isku dhihi jiray alxums. Wa kaana wuu ahaa saa'iru alcarab, ay baaqi alcarab, carab inteeda kale, yaqifuuna bicarafaat, Carafaat bay istaagi jireen. U fiirsa halkaas, Quraysh iyo intaa bahwadaagta ay yihiin oo saddexdaa qabiil oo kale ah, ayagu waxay istaagi jireen Musdalifa oo waxay dhihi jireen: annagu waxaan nahay ahlulxaram, sidaa darteed inaan xaramka ka baxno nooma bannaana. Musdalifa xuduudulxaram waaye, xaramkay ku jirtaa, laakiin Carafo khaarij alxaram waaye. Carabta inteeda kalena Carafay tegi jireen, saasaa la yeeli jiray. Nabigu caama xajati alwadaac, xadiidkii Jaabir oo dheeraa oo Saxiixu Muslim, Bukhaarigana waa ku yaallaa isagoo googo'an, laakiin isagoo kaamila Muslim baa soo saaray, xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaah oo xajka masaa'ishiisa o dhan ka hadlayay. Nabigu markuu subaxii Carafaad uu ka dhaqaaqay, waxaan islahayn bay yidhaahdeen nabigu ma dhaafi doono Musdalifa, li'annahu Qurashi, Quraysh caadadooduna sidaasay ahayd, laakiin nabigu waa dhaafay, Carafuu istaagay. Markaa weeye marka aayaddan markaase wuxuu yidhi marka sidaa ay ahaayeen caadadoodu, falamaa jaa'a alislaamu, islaamkii markuu yimid, amara Allahu nabiyahu sala allahu calayhi wasalam, Rabbi baa amray nebigiisa an ya'tiya Carafaat, Carafa inuu yimaado, humma yaqifa biha, nebiguna uu istaago, humma yufiidu minha, oo halkaa ka soo dhaqaaqo oo ka soo shummo. Fadalika qowluhu tacaala, kaasina waa qowlkii Ilaahay, humma afiiduu min xaythu afaada annaas. Horta halkaa istaaga Carafaad, Carafaadna ka soo shumma oo ka soo dhaqaaqa. Idan marka amruljaahiliya oo ahaa in Musdalifa maalinta Carafo la joogsado oon Carafo la aadin waa la buriyey, soo ma? Wuquufu Carafana waa arkaanta xajka rukniga ugu muhiimsan. Waliajli dalika nabigu yidhi: alxaju Carafa, faman faatahu wuquufu Carafaat faatahu alxaju. Ixraamkiisii cumru uga xalaaloobaya, xaj ma gudanaayo. Nacam, sanada dambe soo xajin. Ayib. Muusa ibnu Cuqba alimaam fi lmaghaazi qaala akhbaranii Kurayb ibnu Abi Muslimin Alhaashimi mawlaahum, mawla Cabdillahi bni Cabbaas, mawla Ummi Alfadlina waa la yidhaahdaa, oo Cabdullahi bni Cabbaas hooyadii ah. Qaala wuxuu yidhi: yatawafu arajulu, ay yatuufu arajulu waaye, ninku waa tawaafayaa, bilbeyti, Kacbadu tawaafayaa, maa kaana xalaalan, intuu xalaal yahay, xataa yuhilla bilxaji, inta uu xaj ka xidhanayo. Macnaheedu waa sidee? Qofkan xaajigaa oo cumradii gutay Oo xalaaloobay oo xajkii sugaya, ma u bannaantay inuu Kacbada dawaafo? Haa, waa dawaafee. Dadka qaarkood waxay moodaan dawaafka sacyigu la socdo mooyaane dawaaf kale inuunan jirinin. Maya, adoo xalaalaha dawaafee, waa sidii salaad sunnahoo kale. Dadka qaarkoodna hal mar buu Kacbada ku soo wareegayaa, intaasayba la tahayba. Dadka qaarkood ay la tahay, wallah maanta Kacbadii baan soo dawaafuu ku leeyahay, hal mar uu ku soo wareegay. Toddoba shawd waa inay noqotaa. Toddobada shawd markaad wada dhammayso ayay dawaaf kaamila tahay. Taa marka way bannaan tahay. Fa idaa rakiba ilaa Carafa, hadduu Carafo u fuulo gaadiidka oo Carafo aado, faman tayasara lahu hadyun, qofkii dadka mutamaticiinta ahaa ka mid ahaa oo hadyi u fududaado, hadyigaasoo min alibili aw albaqari ah aw alghanami. Soo ma aragti? Haddii aad awood u leedood kaligaa neef geela qali karto, de waa ziyaada, waa fadli weyn waaye, fadli weyn waaye. Nabigaa la weydiiyey: maa afdalu alxaji? Xaj maxaa ugu fadliga badan acmaashiisa? Markaasuu yidhi nabigu: alcaju wathaju. Cajigu waa maxay? Talbiyada in kor loo akhriyo, labayk allaahumma labayk, labayka laa shariika laka labayk, oo arjaa'u lardi oo dhan ay isla wada dhawaaqdo. Thajiguna dhiigga in la daadiyo, xoolaha la qalo, aad loo qalo. 100 min alibil uu nabigu gowracay maalintaas, sala allahu calayh waalih wasalam. Annaga Soomaalida yada meelaan annagu ka keenna, bal adugu kaala sheeg. Waxuunbaa oo naloo sheegay, wadaaddaa unbaa dhegta wax noogu sheegay. Waa soo tamatucayaan, cumru soo xiran, makuu imaan, waa dawaafi, waa dawaafi, waa sacyin, waa xalaaloobi, makuu iska joogaa. Maalinta lixaad baad waxaad arkaysaa iyagoo baabuurta saaran. War xaggeed u socotaan? Miiqaadkaan aadaynaa. Miiqaadka maxaad ka doonaysaan? Neefkii arigaya tamatuc ahaan baan ka u goynaynaa. Laa xawla walaa quwata illa. Tabkhal calaa nafsika, ma heli kartaa? Waa heli karaa. Haddaad heli karta, maxaa inay cibaado iyo daacad tahay soo ma ogid? Nacam. Haddii kale shan toddoba qof buu la wadaagayaa neefka geela ama neefka ariga, waxaan dhihi lahaa neefka lo'da ama neef ariga. Waa kaa. Marka wuxuu yidhi haddii u fududaado, muxuu ahaa, faman tayasara lahu hadiyatun min alibili aw albaqari aw alghanam, nacam, facala maa tayasara lahu min dalik. Wixii u fududaada ayuu samaynoo oo uu hadyi ahaan u gowrici. Ma aragtaa? Maa tayasara lahu min dalik, aya dalika shaa, midkuu doono min alibili waalbaqari waalghanami ah oo u fududaada ayuu markaa hadyi ahaan u gowrici. Hayra annahu, laakiinse in lam yatayasar lahu, haddaynay waxba u fududaanin, facalayhi, dushiisa waxaa ahaaday 3 ayaamin fi lxaji, 3 maalmood soonkeed uu xajka dhexdiisa ku soomo. Wadalika qabla yowmi Carafa, yowmi Carafa ka hor waa inuu soomaa. Fain kaana aakhiru yowmin, hadduu ahaado maalinta ugu dambaysa, aakhira yowmin min alayaami athalaatha, saddexda maalmood maalinta ugu dambaysa, yowma Carafa hadduu ku soo aado, bardu falaa junaaxa calayh, laa isma calayh, xaaraan kama aha isaga. Maalan toddobaad iyo siddeedaad buu soo soomay, maalintii saddexaad baa Carafo ku soo aaday, waa soomaya, laa xaraja, laa xaraja. Hadalka ayaa wata, waa qowl Ibni Cabbaas waaye.
Ibnu Cabbaas baa wata hadalkan. Falaa junaaxa calayhi buu yidhi. Uma liyantaliq, ha aado marka oo ha aado Carafa, xataa yaqifa bicarafaat, ilaa uu Carafaat oo u istaago, min salaati alcasri, salaadda casrka laga bilaabo, ilaa an yakuuna adalaam, ilaa gabalku intuu dhaco xoogaa lagu sii daaho oo aasmadow ay soo noqoto, mugdigu uu soo muuqdo. Uma liyadfacuu, dadku halkaa ha ka dhaqaaqeen. Dafcigu waa maxay? Waa socodka un xoogga ah oo hal mar la dhaqaaqayo, ilaa dadkiibaa tiro badan, dadkiibaa tiro badan. Waxay la mid tahay qaabkay u dhaqaaqayaan baabuur kaa dabayoo laguu riixay oo hal mar intama looga kalaashka laga booday hore u dhaqaaqay, dafcigaasoo kale culayska dadku yihiin. Uma liyadfacuu min carafaatin, ha ka soo dhaqaaqeen, idaa afaaduu minha, markay ka soo shummayaan, xataa yabluguu, ilaa ay soo gaadhaan, jamcan ay Musdalifa. Jamci waa Musdalifa waaye, jamcina waa lagu magacaabaa, Musdelifana waa lagu magacaabaa. Alladii jamcigiiyo yutabararu fiihi, lagu baarinimo sameeyo oo biriga iyo sawaabka lagu dadaalo. Markii halkaa la yimaado maqribka lasoo tukan maayo, dib baa loo dhigi. Musdalifa markii la yimaado baa maqribkii la tukan, haddana cishihii la tukan, jamcan, jamca ta'khiir. Waa la seexan, salaadda fajar baa lagu tukan. Markii lagu tukado oo salaadda la tukado baa la istaagiyo, Ilaahay la baryo, Ilaahay la xusi. Waagu si fiican markuu u baryo, qorraxduna aynan soo bixin, baa laga dhaqaaqi marka. Nacam. Allaahumma dadka ducafada ah, haweenka iyo carruurta iyo waayeelka iyo iyaga waxaa loo oggol yahay nisfa alleyl wixii ka dambeeya inay sii guureeyaanoo zaxmada badan ay ka sii hormaraan oo jabaraadka ay sii tuurtaan. Ayib. Uma liyadkuruu Allaha kaiiran, Rabbi wax badan ha xuseen. Wa akhiru takbiira, takbiirtana ha badiyeen. Wاtahliila, takbiirtu waa Allahu akbar. Wاtahliila, tahliishana ha badiyeen, waa laa ilaaha ila Allah. Midii tuftahaayo annagu tahliisha u naqaanay maaha, tuftii inta biyaha lagu tufo adhiga iyo geela iyo dadka iyo lagu tahliilin jiray maaha, ya waa laa ilaaha ila Allah weeye. Nacam. Qabla an tusbixuu, intaydnaan waa badhiisan. Waa sidee? Qabla an tusbixuu wuxuu u jeedaa meesha laga dhaqaaqayo qabla an muxuu ahaa tashruqa ashamsu, qabla ashuruuq, wa ilaa waa lagu waabariisan meesha la yidhaahdo Musdalifa, salaadda fajirka lagu tukan, dabadeedna waa la istaagi. Nebigu wuxuu istaagay buur yaroo la yidhahdo Almashcaru Alxaraam, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay Musdalifoo dhan waa Mashcaru Alxaraam. Nebiguna wuxuu yidhi: waqaftu haahuna wa jamcun kulluhaa mowqif. Anigu halkaanan istaagoon Ilaahay ku baryaye, Musdelifoo dhan waa meel la istaago Ilaahay lagu baryo. Sidoo kale Carafa maaragta, waqaftu haahuna wa Carafatu kulluhaa mowqif. Nebigu wuxuu istaagay buur yaroo Jabaluraxma la yidhaahdo, muxuu aha, Carafaad ku taalla bartamaheeda, mana fuulin. Dhinaca qarax ka soo baxa buurtu markay soo dhammaato oo dhulka ay la soo gaarto, dhagax baa geesaheeda taataalla, meeshaa buu nebigu istaagay. Jabalkuna Kacbada xaggeeda buu ka xigay. Dadkanagu waa raadiyaan buurtaa, waa inaan taga buu ku leeyahay, markaasay rufqada ka dhumaan. Waa fuulaan iyadoo qorraxdu taallo, way siridhaan, qaar baa ka soo dhaca oo ka soo daata, laguma karo. Marka nebigu wuxuu leeyahy: waqaftu haahunaa, meeshii nebigu istaagay dad miyay qaadaa? Wa Carafatu kulluhaa mawqif. Naxartu haahunaa, meeshuu nebigu ku gowracay geeliisa hadyigii oo meeshuu degay ahaa. Wa Minaa kulluhaa manxaru, Minoo dhanina kulligeed waa manxar iyo meel hadyiga lagu gowraco. Ayib, marka wuxuu u jeedaa maalintaas marka la ducaysanayo Ilaahay baa la xusayaa in badan, takbiir iyo tahliil unbaa la wadi. Maalintii Carafo la aadayey Anas baa la weydiiyey marka Carafo loo socdo. Marka wuxuu yidhi qaar annaga naga midihina waa takbiirsanayeen, lagumana ceebaynay, laguma ceebaynaynin. Qaar annaga naga midihina way talbiyeysanayeen, lagumana ceebaynaynin. Talbiyada iyo takbiirta iyo tahliisha iyo tasbiixda iyo kulligood waa dikri, soo ma? Talbiyadu laakiin maray go'daa jirtay dhammaanayso ilaa maalinta laga gaadhayo Jamrat alcaqabati alkubraa way socotaa talbiyadu. Jamrat alcaqabati alkubraa markaad gaartid talbiyada waa joojine. Jamaraadka markaad tuurayso takbiir baad ku tuuri, Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Wixii intaa ka dambeeya waa takbiir iyo tahliil weeye. Uma afiiduu, markaa dhaqaaqa, shumma oo Musdalifo ka dhaqaaqa. Fa ina annaasa dadku kaanuu yufiiduun, waxay ahaayeen kuwa sidii daadkii u shumee Mino aada oo Musdalifo ka dhaqaaqa. Wa qaala tacaala, Rabbina wuxuu yidhi uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Shubma oo meesha dadku ka dhaqaaqeen adinkuna ka dhaqaaqa. Wastakfiru allah, Alla dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Alla waa Alle dembi dhaafid badan, raxiimeh. Xataa tarmu ljamra, marka ilaa aad jamrada tuurataan. Ifaadadii markaa ka bacdi ayaa Kacbadii haddana la aadi. Idan uma afiiduu min xaysu afaada annaas, laba meeloodba waa ku dabaqme. Ifaadada min Carafaad ah, galabta Carafaad, iyo ifaadada Musdalife ah oo sabaaxa alciid ah, labadaba. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas, nacam, xataa tarmu ljamra, ilaa aad jamrada tuurataan. Markaa ka bacdi maxaa la samayn? Qofkii hadyi qalan lahaa hadyiga ha gowraco, timaha ha xirto, dharka ha beddesho, dabadeedna dawaafu alifaada iyo sacyigii hadduunan hore u sacyin. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.